Dhayaha sida ruux la falay firada kugu eegaye, fariinta jacaylka sida inaad fahantaa rabaa. Dhayaha sida ruux la falay firada kugu eegaye, fariinta jacaylka sida inaad fahantaa rabaa. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba qablaha kaga fiican tahay, filkaygana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudane hawada nagala socotaay, halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Waa barnaamijkeenii fanka ood ka dhaataan telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Walow habeenkan caawa stuudiya noogu martiya fanaan Najaax Deeqsi. Marka hore Najaax, waxaan ku leeyahay soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka madaxa banaan ee Raya TV.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad ayaad umahadsantahay Najax. Daawadayaal, Najax waa mid ka mid ah fanaaniinta ka howlgala gobolka Awdal, isla markaasina u dhashay magaalada Boorama. Najax dhowr heesood ayuu soo qaaday. Najax, horta marka koowaad su-aasha koowaad aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, imse album ayaad leedahay?
Horta walaal, aniga heesaagii album iyo xaasmaha heesaas waxaan usoo sameeya mataqaana xabad xabad iyo laba laba, laakiin imika waxay heesaagii album iyo xabad iyo album iyo laba meelahaas noqonaya baan filayaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay Najax. Heese fara badan baa habeenkan caawa aad istiri daawadayaashaada, asxaabtaada, dadkaaga iyo welibana intaa stuudiyaha kula fadhidaba in aad habeenkan caawa dhanka kaalmaha sugaanta codkaaga aad ku haqabtirtid. Najax, heese badan ayaad qaaday. Horta marka koowaad fanka maxaa kugu dhaliyay in aad ku biirtid?
Fanka waxay igu dhalisay kolley saan soo sheegayba qisa jacayl ay igu dhalisay fanka inaan noqdo fanaan heesaa.
Haye, qisas jacaylaa kugu dhalisay. Talow qisada jacaylka kugu dhalisay in aad fanka aad ku birta ama isla markaas aad noqotid fanaan may? Horta koowaad su-aasha labaad aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, hiddo ma u leedahay fanka?
May, fanka hiddo ma lihin. Ninkii ugu horreeyay mataqaanaa reerkeyga ka heesan waa aniga. Fanka hiddo ma lihin.
De markaa jacaylka maantuu kusoo jiitay fanaaniintii kugu daray. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxa aan jeclaan lahaa heesahaaga hees kamidoo la yidhaahdo Xulasho.
Waan gartay.
Heestaa Xulasho marka aad qaadaysid dareen fara badan ayaa kaa muuqda. Walaad habeenkan caawa tiri dhanka kaalmaha sugaanta bar anoo halkaa fadhiya in aan daawadayaasha ku xaqabtira ayaan jeclaan lahaa. Heestaa marka koowaad midh ayaa lahaa, laxanka, musishinka?
Horta Xulasho waxaa iska lahaa abwaan Xasan Sheekh Madeira oo Xasan Seerji baa iska lahaa miraha heesta.
Xasan Seerji, halkaasaa ka gartay.
Laxankana isagu ba saaray, ereyadana isagu baare, muusigana waxaa iska tumay Mawli Xasan Faarax baa tumay.
Waxaan jeclaan lahaa bal heestaa Xulasho codkaaga dahabiga, codkaaga macaan in aad nagu soo gaarsiisid.
Okay, waa si wanaagsan. Heesha Xulasho insha Allah imika si fiican baa daawashada soo dhegeysan doonaa. Okay, waa si wanaagsan.
Xulasho rabitaana xumaata ku salaysan. Xilkaska kalgacaylka xariirta gudahan. Xulasho rabitaana xumaata ku salaysan.
Wadnahay xaqee ku talaalo. Xabiibidu guurka xilweyn bay ku dartaaye, miyaan xididkaaga xinjirta wadnahay xaqee ku talaalo. Xulasho rabitaana xumaataa ku salaysan. Xilkaska kalgacaylka xariirta ku daahan. Xulasho rabitaana xumaataa ku salaysan. Xilkaska kalgacaylka xariirta ku daahan. Xidhiidhka lamaane habdhowra sideena calaa meherkoodu ma xiise yaraado. Xidhiidhka lamaane habdhowra sideena calaa meherkoodu ma xiise yaraado. Xabiibidu guurka xilweyn bay ku dartaaye, miyaan xididkaaga xinjirta wadnahay xaqee ku talaalo. Xabiibidu guurka xilweyn bay ku dartaaye, miyaan xididkaaga xinjirta wadnahay xaqee ku talaalo.
Yaa salaam, waan filayaa daawaday in aad ka wadeeshin heestan macaan noogu luuqeynaya fanaanka codka dahabiga Najax Geesi. Najaxow, sheekadu waxay maraysaa xundhurta wadnaha lagu talaalay. Najax, heestaa markaad qaadaysay dareen fara badan baa kaa muuqday. Heestaa ma adigaa jeclaystay abwaanka in aad tiraadid, bal maadaama uu dee jacaylkii ugu soo daray fanka, bal abwaan ii samee heesta, mise abwaankaa ku gartay tusaa ku eegay?
Mayne, markaan fanka ku biirayay, fanaankan ahaa fanka saa ugu biiray meelaha bishii December sanadkan, sanadka hore nasoo dhaafay, bishii 12aad. Heestan waxaa la wada lahayn anigii Nimcadareen. Marka page-na waa page-keygii, page-kii Nimcadareen wuu soo socda insha Allah. Marka aniga Nimcadareen oo heesta ku wada luuqeyna ayaa soo bixi doonta insha soo socota marka.
Insha Allah. Insha Allah, hadduu Eebaha awoodda la raali ka noqdo. Najax, waxaan sii dhex tibaxanaa barnaamijkeeni fanka oo habeenkan caawa stuudiyaha Raya TV aad habeenkan caawa marti noogu tahay. Soo dhow baa horta marka koowaad kale. Najax, markii ugu horreysay ee aad fanka aad ku biirtay, isla markaasina aad masrax soo dhex istaagtay amaba aad microphone qaadatay, dareenkaagu sidee buu ahaa?
Horta kolley markii masraxa soo dhex istaagay waxay igu horreysay Horn Cable TV. Waxay arrintaas waxay igu ahayd, mataqaanaa, horta markaad TV ku cusub tahay iyo markaad aad hore usoo galtay lagu soo waraystay waa isku kaa mid, way ku kala duwan tahay. Horta waraysigii ugu horeeyey cabsi weyn iyo waxbaan dareemayay iyo mataqaanaa dad badan saa kuu soo wada eegaya, laakiin waraysiba waraysigo kasii dambeeyo ayuu kasii fiicnaanaya saan uga filayo. Marka Mataqaana haddaan meel ka heesayo waxaa kama xishoodo, waxaas waa iska caadi.
Taas waxay ahayd waraysiga ugu horreeyey ay kula yeesheen istuudiyahaasi. Waxaa jirta markii fanaanku uu ku dhiibay heesta, musishinkii kuu sameeyo, laxankii lagu saaro, laisku kaa wada dabirdo, waxaa lagu dhiibaa microphone, isla markaasina heesta ayay isku dayeysaa in aad qaadid. Markaa bal microphonekii ugu horreeyey koley haba noqoto qol keliga aad gashee, sidee ayaad noqotay dareenkaaga?
Waxay ahayd markii mikrofoonka igu horeeyey arooskii Jiga, aniga dhowr fanaana ka tumaynay oo laba hees ka qaaday arooskaas oo Jijiga. Laba qof isguursatay, fanaanka loo yeedhay Beelo iyo Maxamed Salaam baa loo yeedhay. Markaa way kaxeeyeen. Arooskii igu horeeyana ka heesa arooskaas waa Jijiga, magaalada Etoobiya. Arooskaas igu horeeyay aroosaan ka heesa markaan aan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. In badan baa tabayso isladiyahayna caawa fanaanka hadal bayba ku weerarsada kaalmihii sugaanta sugaynay. Bal heestaad noo soo qabanayso oo tahay Samira, abwaankay.
Heesta Samiiro waxaa sameeyey, waxaa iskale ereyada Abwaan Maxamed Cadoosh. Heesta Samiira aniga maraha iskale baan ujeedaa. Laxanka uu lahaa Cabdiwadani. Samiira anaa iska lahaa ereyada. Pagekii dambe Samiirana waxay sameeyey Abwaan Qiiq oo mataqaana dhamaystira heesta, laakiin heesta qofka bilaaba unbaa iskale. Heestaas anaa bilaabay. Pagekii dambe waxay sameeyey Abwaan Qiiq baa sameeyey.
Fanaan baa tahay, waada isku dayday in aad hees samaysid. Heesta markaad samaynaysid, dee qof walbaa waxbaa ku dhalay. Haddii ay abwaanka noqotana, dee fanaanka markuu saa weequunba ku dhalataa, amaba haddii abwaanka ay noqotona saaxiibkii isla abwaanka. Adugu heesto waxay noqotaa waa sheeka dhan un kasoo jeeda. Heesta Samiire markaad adigu aad curinayso, waxaad tiri anaa sameeyey. Heestaa maxaa kugu kalifay? Midhaheegase sidee bay kugu soo maaxatay? Maxaase kugu kalifay inaad samaysay?
Heestan waxaan u sameeyey qisadii mataqaana markii jacaylkaygii aan sugeynay.
Jacaylka fanka kugu daray.
Haa, jacaylkii fanka ku daray markaan sugeynay ayaan mataqaana mirahan, markaan mirahan waa mira igu raagay oo in badan baan hayay. Heesta waxaan sameynaya dhowr bilood baan sameynayay. Waa heestii igu qaadashada badnayd, waqti badan igu qaatanaa. Samiira, heesta Samiira wakaas.
Waa heestii dee intii jacaylku kusoo hayo fanka kusoo daray in badan bay soo guuxayso, mar bay soo baxday. Waxaan jeclaan lahaa heestaa iyo codkeeda ani daawadayaasha.
Sida sabanka gacalkuya isalguura caashaqu, anigana sabanka Igu qabo.
Yaa salaam, waan filayaa daawada inaad ka wada shimaystaa macaanuu fanaanka codka dahabigaale codkiisa nagu soo gaadhsiinayay salka dhiga jacaylku iyo sinta kaala igu qabo. De walow markuu jacaylku salkan ama seerka kasoo aas aasmo unbaa la gaadhaa guushiisa. Najax, heestaas adiga ayaa sameeyey. Ma jirtaa heese kalood isku dayday in aad curisid amaba aad samaysid sidaad uga maaratidba abwaane, walow dee aanu fanaan iyo abwaan aanay kala maarmayn haddana?
Way jiraan heesa kaloo sameeyo oon haysto, laakiin maan soo tumin.
Haye.
Laakiin waxaan doonaya mataqaanaa inaan horta abwaanaadka qaato, abwaanada waaweyn heesaha.
Haye, aad.
Dabeedna xaba xabadan ku dara dee, xaba xabadan heesaha ku
Waasay tahay, waabasay tahay. Ninka heestan aad samaysay waxaad tiri waa jacayl igu raaxo, igu raago, igu xididto, ilaa tiir ba iga dul dhistay. Markaan fankii ku biirayna dee walow aad tiri jacayl baa fankii geliyey in aan sameeye heestaas igu dhalatay, isla markaasina aan jeclaystay heestaas samiro qaybtii ugu dambeysana kusoo gabagabowday sinta kaale igu qaba jacaylka rasmi noqoye. Aad ayaa u mahadsan tahay. Heese badan ayaa qaaday Najaax, wala habeenkan caawa dee heesaagana halkan buu kuba soo bandhigi karaynoon idhi banajax qaybkeeda ha kuugu hayo heestan gaaraa bildhaan. Abwaankee? Mushisinkee? Maxankee?
Heestan kaala bidhaan Maxamed Cadoosh baa sameeyey, abwaan Maxamed Cadoosh.
Dee Maxamed Cadoosh iyo Xasan Jeerti markaa tiri dhan walba waad iga soo xidhxidhay.
Maxamed Cadoosh baa sameeyey. Laxankana waxaa iska leh Cabdiwadani.
Yaa salaam, haye.
Muusigana weli Xasan Faarax, farsamadeeda Western maama Xasan Faarax.
Waa walaalihii Sweden.
Oo walaalihii Sweden baa iska leh labadaasba.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Heestaas gaara bildhaan, bal ina codkaaga dahabiga in badan bay muusigu dadku dhagaysanayeen iyo de codkiiyo sifaysane, walow de aad cod macaantooda halkaa baanu kaa arkayno, bal codkaaga ina heestaa.
Heestan kaala bidhaan. Anigoo gayaankaba dhammankaaga go'ayo, xiise gaara ku qaba, adagoo casho badane, taladaynu gaarnay, jacaylkaan gorfaynaba kolba gebi ka tuuro, go'aan yeelan waaye, jacaylkaagu gabadh yahay idan xidid lahayniyo, kaara bildhaan inuu yahay gartaye mamoogiye, gadalhay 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 u soo noqo.
Heestan markaad qaaysilahay jacaylkaagu gabadh yahay gaaraa bidhaan inuu yahay, walowda aan sii dhex timaan tamaashaadina heeso jacayl oo xulasho iyo samiirood adigu midhaha aadba lahayd, heestana dhakeebay naga soo gashay?
Heestana Maxamed Cadoosh maskale.
De arligii baad iga soo xidhiidhay Maxamed Cadooshi markaad sheegatay Aadan Seerji fanaan abwaanintii waaweyna. Heestan markuu abwaanku kuu sameynayay, ma dareen adig kaa arkaybaa, ma dareen saaxiibkii uu ka arkaa, ma dareen abwaanku iska curiyaa? Toona waa dareenkee?
Maye, waxay ahayd heestu wuxuu ku sameeyey markaan aragnay jacaylkii fanka usoo galnay oo dabar jarmay dee oo gogo'ay.
Markaa heestan aad qaasitay qoftii aad jeclo weyba sii ergeysaaye, gadaal ha igu soo noqon ba xaggii dabanatay.
Dee waxaa loo sii yeelayaa way guursatay maaha, qof guursadana raggiisa lagama baabinaya dee. Gadaal igu soo noqon baa.
Ma saasaa dee calafkuun baa kala kaxeeyey, jacayl baa taas, jacaylka calaf baa ka weyn. Najax, heeso badan ayaad qaaday, fanaan walbaa iba hees ayuu si gaara dareen ahaan u jecel yahay. Heesaha geestee baad ugu jeceshahay?
Heesaga Aniisan ugu jeclahay.
Xagga dambe kasoo socotaa.
Ha, Aniisa hees la dhaaba ugu jeclahay heesaga.
Haye.
Laxankeega iyo erayadeeda way fiican yihiin heestaas, aad baan u jeclahay heestaas.
Bal heestaas Aniisa ayaa midhaha lahaa, muusishinkii, laxankii, wala walaalihii Sweden iyo Xasan Seerji iyo Aadan Cadoosh.
Ha, Maxaa Cadoosh ma iskale heestan Aniisana. Midhaha isagaa iskale.
Haye.
Laxankuna waa Cabdiwadani. Heesta waxaa iskale laxankan ujeedaa Khadar Maxamuud la dhahdo reer Jijiga fanaana ayaa laxanka heesta iska lahaa. Muusigana Mawle Xasan Farax, farsamada duubistana waa Maxamed Xasan Farax, waa walaalihii.
Walaalihii. Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal heestaas in aan aniga daawadayaasha bal noo bilibtaan jeclaan.
Fikriyo xasuus anisaigu furo niyada kama faaruqdide. Fikriyo xasuus anisaigu furo niyada kama faaruqdide. Dhayaha sida ruux la falay filada kugu eegaye, fariinta jacaylka sida inaad fahantaa rabaa. Dhayaha sida ruux la falay filada kugu eegaye, fariinta jacaylka sida inaad fahantaa rabaa. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba lacagtaga fiican tahay, kaygana wataho adan kugu faanaya. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba lacagtaga fiican tahay, Toho adan kugu faanaya. Waxaan filayaa anigu inaad ficil yeelato, naftaydana furdaamisidee. Waxaan filayaa anigu inaad ficil yeelato, naftaydana furdaamisidee. Falagha ku mudan wadnuhu intaanay igu fogaan, taladaan kuu fasilay inaad fulisaa rabaa. Falagha ku mudan wadnuhu intaanay igu fogaan, taladaan kuu fasilay inaad fulisaa rabaa. Qalbiga furan iyo wejiga farxadda lagu dheehayba hablaha kaga fiican tahay, dhulkaygana waa taho adan kugu faanaya. Qalbiga furan iyo wejiga farxadda lagu dheehayba hablaha kaga fiican tahay, dhulkaygana waa taho adan kugu faanaya.
Yaa salaam, Najax, heestan aad leedahay fulkeygana waa too adaan kugu faanayaa. Walow aad soo sheegtay tiri heesahan aadka u jecelahay ayay ku jirtaa heestaas. Heestaas nafsadaada ayaad jeceshahay. Ma jirtaa heesahaaga kale dadku idhaahdo Najaxow dee heestan maayo heesta kale aan jecelnaha u badan oon heestaas dadku u badanyina jecel yihiin, ma jirtaa heestaasi?
Haa, way jirtaa heestan.
Talo waa heestii.
Waxay dadku aad u jecel yihiin Jacaylka Wanaagsan hees tiraahdo, ilaa dadka dibadda heestaas aad u jecel yihiin heestaas.
Habeenkan caawa heestaa jacaylka wanaagsan barnaamijka nooguma jirto. Insha Allah haddii baa wada raalli ka noqdo, barnaamijyada kale ee Najax Deeqsiya aan ka qaban doono ayaanu kusoo darsantoon. Najax, mid baan ku weydiiyey. Najaxow, markuu qofku fanka kusoo biirayo amabuu isleeyahay dee fanaan noqo, fanaankuna waa inuu noqdo fanaan dadkii oo dhan wada qancin karo, mid walba dhankiisa ku qancin karaa. Ma jirtaa fanaaniin aad ku dayin jirta amaba aad jeceshahay ilaa up to now in aad heerka fanaankaas uu taagan yahay aad gaartid, aadna ku dayasho ku samaysay, ma jirtaa?
Horta waxaan taageeraa Cabdiqaadir Shub oo fanaan weyn oo aad u cod macaan oo mataqaanaa fanaan ilaa aan ku aqliystay Cabdiqaadir Shub. Fanaankaasaan jecelahay mataqaanaa inaan nacam codkiisii kalama gaadhi, laakiin inaan mataqaanaa waxaan rajeynaya inaan nacam inaan ku daydo, nacam suuqa ku heeso.
Aad ku dayatid. Waxaan ku weydiiyey fanka dee qof walba ayba markuu wax samaynaya amaba uu fan ku kacayo wuxuu jecel yahay heer inuu ka gaaro. Fanka aduu heerka inaad ka gaartaa jeceshahay?
Kolley fanku albaab laga galo, albaab laga galo buu leeyahay miya kowdhe, laakiin mana albaab laga soo noqdo fanku. Waxaan rajeynaya insha Allah fanka markaan muraadkayga ku gaadho inaan mataqaanaa insha Allah joojin doono, inaan mataqaanaa iska dhaafi doono fanka oo dhan ba.
Aad ay waalkii waayo sababteedu dhaafaysaa?
Fanka muraad baan usoo galay soo maaha? Markaa muraadkii markii ii suuro galo insha Allah fanka waan iska dhaafi doonaa.
Aad ayaa u mahadsan tahay Najaca. Waxaanu kusii saqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena fanka wada habeenkan caawa stuudiyaha aad noogu martay. Hees waxaa jirta aad u qaatay dalkan dariska nahay ee Jabuuti. Heestaa midhaheeda, musishinka, laxamiistaha, farsamadii intaba.
Kolley musiciankayga isma bedelo, Mawli Xasan Farax. Laxanka iyo ereyadana heesta waxa iskale Xasan Sheekh Maadi Xasan Seerji baa iskale. Duubistii farsamadana waa Maama Xasan Farax, farsamo yaqaanka keena.
Waa isla Maxamed Ilmo Xasan Faarax.
Waa ilmo Xasan Faarax iyo Xasan Seerji un heesta gabayga intaaba heesta ku kooban tahay.
Xasan Seerji. Haye. Codkana adaa ku luuqeeyey.
Heestan anaa ku luuqay markaa.
Heestaas waxaad u qaaday dal, maxaa heestaa kugu dhaliyey in aad qaado? Maxaad si aad ku jeclaatay in aad
Maalmihii Jabuuti khilaafyadu jiraan inaan soo saaro, laakiin farsamo daro ayuu awgeed ba soo bixi heesto, laakiin dabadeed bay soo baxda dan heesto. Waxaan la jeclaa maadaama madaxweynaha Jabuuti madaxweynaha yahay, waan aniguna waddanka mataqaana waraaqiisa haysto. Aan u dhashay gobolkan Awdal, laakiin maadaama reer Jabuuti dhinaca ka hay, saasaan ugu qaaday maadaama fanaan nahay inaan u qaado.
Dee Fanaanku dalba male.
Haa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Heestaa Jabuuti in aad aniga daawadayaasha noo soo gudubtid ayaad.
Gudaha Jabuuti gidigii salaamba idiin soo gudbinaya gogol gogolhigeegu nabad yahay, nabad yahay. Gudaha Jabuuti gidigii salaamba idiin soo gudbinaya gogol gogolhigeegu nabad yahay, nabad yahay. Karahan Ismaaciil karyaqaanka dhaqameed awlaa ku toonidhi gobolkii Cartaadiyo waqooyiheedii heesaha Tajora, waqooyiheedii heesaha Tajora. Karahan Ismaaciil karyaqaanka dhaqameed awlaa ku toonidhi gobolkii Cartaadiyo waqooyiheedii heesaha Tajora, waqooyiheedii heesaha Tajora. Wari Cali Sabiixiyo diqi ganacsi aragtida horumarkay gaadheen guntigaada xidhatay garashada ku daadee, garashada ku daadee, garashada ku daadee, garashada ku daadee. Wari Cali Sabiixiyo diqi ganacsi aragtida horumarkay gaadheen guntigaadu xidhatay garashada ku daadee, garashada ku daadee, garashada ku daadee, garashada ku daadee. Jabuuto galindhaha cirkii helay gabigiyo banaanada goglan goglantay xareedii, xareedii. Jabuuto galindhaha cirkii helay gabigiyo banaanada goglan goglantay xareedii, Qurux badan. Geeliya xoolaha lagu maala qorofo, ilaa dhinteedii ubax wada guduute, gooba dalxiiskiyo goob noqotay qurux badan, gooba dalxiiskiyo goob noqotay qurux badan. Wari Cali Sabiixiyo diqi ganacsi aragtida horumarkay gaadheen, guntigaadu xidhatay, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee. Wari Cali Sabiixiyo diqi ganacsi aragtida horumarkay gaadheen, guntigaadu xidhatay, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee. Wari Cali Sabiixiyo diqi ganacsi aragtida horumarkay gaadheen, guntigaadu xidhatay, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee, garashada ku daadihee.
Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii fanka ayaanu taagnay habeenkan caawa. Stuudiyaha ugu martiyaa Najax Deeqsi. Najax, aad ayaa u mahadsan tahay. Najax, adigoo aan aada kugu mahad celinayno waqtigaaga qaaliga aada noo hurtay, ismarkaana telefishinka madaxa banaan ee Raya TV fursada uu ku siiyey, guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan taagnay, ayaad jeclaan lahayd inaad halkan aad ka salaamtid?
Waad mahadsantahay. Waxaan salaami lahaa dhammaan asxaabtayda igu qaaliga ah ee mataqaana fankayga mataqaana ka dambeysay, ee musiciankayga qaaliga Muniir Xasan Faarax iyo walaalkiisa, walaalkii Maxamed Xasan Faarax ayaan aad u salaamaya oo ila dadaalay inta fan ku jiray. Iyo waxaan aad u salaamayaa saaxiibkaysna qaaliga Beelo oo isna iminka heesahii soo tumay aan heesihii weli soo saarin. Xaggaa Jiji waxaan ka salaamay laxamiistayga weyne mataqaanaa Cabdi Wadani ayaan aad u salaamaya, iyo Mawlida walaashii Mawlid iyo Maxamed iyo walaashii Nimca Xasan Faarax oo mataqaana si fiican isoo dhaweysa markaan Jijiga tago. Dhammaan bahdaasaan salaamaya. Waxaan kala salaamayaa walaasheeda igu qaaliga ah Fadxiya Axmed Cadaawe oo loo yaqaano Fiska, oo igu soo xidhay musician qaaliya Bashiir la yidhaahdo Mustafe Karaamo, iyo Qaasim musiciankayga qaaliga igu soo xidhay Qaasim ayaan aad u salaamayaa, iyo odagayga Cidruus Farxiyo, odagayga aad baan u salaamaya. Dhinaca kale waxaan ka salaamaya Cabdiholan oo igu soo xidhay Bashiir Hanuuniye iyo Mustafa Dafle igu soo xidhay ayaan aad u salaamaya, isaga islaantiisa Mulki ayaan aad u salaamaya. Dhinaca kale waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Cabdiqaaliq Xaaji Siraad oo iminka ku sugan Addis Ababa ayaan aad u salaamaya, iyo islaantiisa Leyla Axmed baan salaamaya. Iyo waxaan kala salaamaya fanaanada weyne Nimcadareen oo iyadna Jijiga waqti badan ku qaadanay oon si fiican isugu baranay ayaan aad u salaamaya, iyo dhammaan wixii magacayga muuqaygaba garanaya dhammaan waan salaamaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeenii fanka ood ka dhaaniseen telefishka madaxa banaan ee Raya TV. Habeenkan caawaana Najax Deeqsi uu noogu martay ay stuudiya. Najax, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Hani Daahir Axmed. Barnaamijka asxaab aad u fara badan ee igala qayb qaatay. Sidoo kale barnaamijka qabanqaabada waxaa igala qayb qaadatay walaashay Sucaad Jaamac Qalile, waa kamaradii dhidkii isku dabaridii Maxamed Sharbiyare. Intaan barnaamijkan barnaamijyadan ku kulmi doono, waa dhammaan bahdaas idinle sidaa iyo amaan Allah.
Xulasho rabitaana amaada ku salaysan, Iska kalgacaylka xariirta ku daahan. Xulasho rabitaana xumaata ku salaysan.